Somaliland oo sanadka 2027 bilaabayso qodista shidaalka dalka dihan, siduu sheegay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi oo maalinta beriya kusoo waajahan dalka, dhaqdhaqaaqa soo dhoweyntiisa oo laga dareemayo gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markan wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland oo shacabka reer Somaliland ee ku xaniban eeriboodada caalamka markan u soo jeediyey inaanay qaadan e-fiisaha Soomaaliya ee ay qaataanka Itoobiya beddelkeeda, si ay uga badbaadaan markan xogtoodu inay u gacan gasho duuluu ku sheegay cadow aan ka dhoweyn reer Talaabiib. Iyo xeerka kala xadaynta caasimadda iyo degmooyinka kale ee dalka loo gudbiyey madaxtooyada, taasoo ay gudbisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo markan dabada muddo dheer ka riixaysay arrintan. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa haddii weynaha weynayna abuuray ogolaado. Waad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga mar kasta iyo xilli kastaee muuqaalka laygare. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinimadka beriya lagu wadaa inuu kusoo guryo noqdo dalka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi waxa uu safar kaga maqnaa dalka kooban oo shakhsi isaga u ahaa halkaa iyo Imaaraadka oo uu ku sugnaa muddo kooban. Waxaase la filayaa maalinta beriya inuu kasoo dego dalka. Soo dhoweyntiisuna waxa ay markan u muuqataa mid si weyn la iskugu diyaarinayo shacab iyo qaranba markan in lasoo dhoweeyo si looga maydho wixii hore uga dhacay eriboodka, inkastoo aanay ahayn siday dowladdu sheegtay waxa hore u dhacay wax ku talagala ee ay ahayd shil iyo isaseeg markan u dhacay si aan la qorshaynin. Soo dhoweynta Biixi ee Biritole ayaa iyaduna iishu amase xog markan si weyn uga taagan gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wixii kasoo kordhana waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Alla idmay. Markana wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland Cali Shoobe ayaa sheegay shacabweynaha ku xayiran eeriboodada kala duwan ee dunida ee reer Somaliland markan inay u bannaan tahay inay qaataan e-fiisaha Itoobiya intii ay qaadan lahaayeenka Soomaaliya mar haddii la waayey. Waa sida hadalka uu dhigay ee dowlad u damqata shacabka oo la dareena oo wax ka qabata tallaabooyinka markan uu soo qaadayo cadowgu, kuwaasoo la doonayo in culays iyo cadaadis lagu saaro muwaadiniinta reer Somaliland. Isagoo soo jeediyey wasiirkii hore qorsheynta Somaliland inay dadka reer Somaliland ee ku xayiran eeriboodada kala duwan ee dunidu markan door bidaan qaadashada e-fiisaha Itoobiya oo ay kasoo degaan garoonada kala duwan ee Itoobiya, Addis Ababa iyo Jigjiga, taasina ay sahlayso xiisad kasta iyo xog kasta oo laga heli lahaa oo u gacan geli lahayd duuluu ku sheegay cadow iyo nacab markan doonaya xogta iyo xaqiiqooyinka shacabka reer Somaliland inay gacanta ku dhigaan, kuwaas oo adeegsan karaa sifo argagixiso markan loona baahnayn markan xogta muwaadiniinta reer Somaliland inay gacanta u gasho duulka jooga Xamar ee markan ka arrimiya ee Damul Jadiid iyo cadowga gaamuray. Waa sida hadalka u dhigay ee reer Somaliland, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin Soomaaliya. Si looga fogaado arrintaa waxa uu soo jeediyey wasiirkii hore qorsheyntu isagoo la hadlaya shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan qurba joogta markan doonaysa inay kusoo guryo noqoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in looga baahan yahay inay qaataan e-fiisaha Itoobiya oo ay kasoo degaan garoonada Itoobiya. Arrinta e-fiisu waxay ahayd dood si weyn uga taagan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baryihii ugu dambeysay. Mar ayay fooda isku dareen Soomaaliya, ugu dambeynna libtu waxay raacday geeska Somaliland. Hase ahaatee Soomaaliya kama fadhiisan ee waxay gashay dadaalo kale oo horle sidii ay u soo celin lahayd una socodsiin lahayd arrinteeda, iyadoo ka saartay barnaamijyadii caalamiga ahaa ee markan sida tooska uga saaray Hargeysa iyo garoonada caalamiga ee Somaliland sida Berberi iyo Cigaalba. Markan in e-visa laga qaato ee laga qaadan doono marka e-viisaha laga dego garoomadaas. Soomaaliya ayaa 4 cisho kadib guushii Somaliland ka daba timid oo iyaduna guul kale oo taariikhiya ka gaadhay marka la eego himiladeedii iyo hirgelinteedii. Tan iyo xilligaa waxaa taagnaa doodan oo markan ah mid dhibaato weyn ku haysa shacabweynaha reer Somaliland ee qurba joogta ee kusoo noqon lahaa dalka, waana ta keentay markan inuu ka hadlo wasiirkii hore ee qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland oo soo jeediyey in loo baahan yahay markan shacabweynaha reer Somaliland ee qurba joogta inay ku baraarugaan muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay inay qaataan e-fiisaha Itoobiya intii ay qaadan lahaayeen ka Soomaaliya. Qodobkaana halkaa ayaynu kaga baxaynaa. Wixii kasoo kordhana warbixinaheena dambe ayaynu ku wadaaginaye. Markana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wasiirka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isku weydaartay hadal markan yididiilo iyo himilo lahaa, kaasoo ah in Somaliland sanadka 2027 bilaabayso qodista shidaalka oo markan miiska saaran tahay, heshiiskaas oo shirkad weyni dhiraandhirinayso. Waxay Somaliland markan ku faantay in heshiiskaasi yahay mid xukuumadda hadda talada haysaa si weyn ay uga soo shaqaysay, lib weyn iyo rajo weynna laga qabo guusha laga keeni karo xilligan oo madaxweynaha Somaliland uu ku nuxnuuxsaday mudnaanta iyo muhiimadda ay leedahay ballanqaadyada isdabada yaalla ee dhanka horumarka iyo hiigsiga fog ee madaxweynaha Somaliland. Waa kuwo isa soo tariyey beryihii ugu dambeeyey, muddo sannada ayaa u buuxsamay, balse waxa uu sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo uu kanina qeyb ka yahay. Waxaanuu ahaa ballanqaadka maantu mid miisaankiisu culus yahay, lana heera miisaanadii iyo ballanqaadyadii miisaankoodu cuslaa ee uu hore u soo jeediyey, sida in aqoonsiga Somaliland Disembar la heli doono qaybo ka mida, isagoo oo warkaasi ahaa war si weyn loogu faafiyey mareegaha internetka iyo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho, iyadoo hididiilo iyo himilo sare xilligaa lagu geliyey shacabka. Mar kale madaxweynaha Somaliland haddaba maanta waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii Somaliland isku filaansho dhanka shidaalka gaadhi lahayd oo ay ka gudbi lahayd caqabadaha markan ay doonayaan cadowga iyo nacabku inay dhankeeda usoo giraangiriyaan, taasoo aan ahayn wax sinaba loo aqbali karo. Waxaanuu sheegay madaxweynaha Somaliland muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay hirgelinta arrintan oo ah mid si dhaba u hirgeli doonto sanadka 2027. Saacado yar kadib waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isaguna sheegay in la bilaabi doono qodista shidaalka Soomaaliya, oo isagu uu ku sheegay in la bilaabi doono 2026. Labada xogood oo isdaba socday waxaa horreysay ta madaxweynaha Somaliland. Wixii Ilaahay ka dhiga ayay noqon doontaa, wixii ka soo baxana waa wadaagi doonaa ee wara. Markanse dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa u gudbisay markan xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland xeerka kala xadaynta caasimadda iyo degmooyinka kala duwan. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhowaan sheegay muhiimadda ay leedahay markan xeerkan in la hirgeliyo. Xeerkan ayaa kala xadaynaya awoodda maayirka iyo xildhibaanada. Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay awood ahaan inaanu madax bannaanayn xilligan maruu ka hadlayey xeerkan iyo faa'iidadiisa, wax badan oo uu qaban lahaan aanay suuragal ahayn oo markan isaga ay doorteen xildhibaanada ku xeeran oo aanu ka tallaabi karin amase ka dulboodi karin, isagoo u socdo dariiqa horumarka, oo haddii ay ku diidaan tallaabo isagu u arkayo qarankana waa faa'iido aanay suuragal ahayn dhaqaajintooda oo laga rabo ansixintooda, balse loo baahan yahay xeerkan in la hirgeliyo si ay awood u kala yeeshaan xildhibaanada iyo maayirku. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu sheegay maayir kasta oo soo mara Hargeysa inta xeerku sidan yahay inuu ka qaadi doono xanuuno kala duwan iyo weliba dawaq iyo jahwareer siyaasadeed oo keenaysa inaan caasimadana wax loo qabanin. Muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay xeerkan, sida maayirka Hargeysi sheegay. Waxaa loo saaray khuburo ka doodo, sidoo kalena ka soo saarta doonis iyo damacyo sare oo markan ku dhisan sharciga. Waxaanu sheegay maayirku in xeerku dhan walba loo soo dhisay, markanina aanay ahayn markii koowaad ee loo gudbiyey madaxtooyada ee hore loogu gudbiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Muusena uu la dhacay amase uu ka helay madaxweynihii hore ee Somaliland xeerkani sida uu kala xadeeyey awoodaha dastuuriga ah ee golayaasha deegaanka, gaar ahaan golaha deegaanka ee caasimadda oo markan muhiimad weyn oo sare ule qaranka. Maayirka haddaba Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa guul taariikhiya ka gaadhay gudbinta xeerkan oo markii hore ay hortaagnaayeen caqabado ku gadaaman oo ay ka mid ahayd kala fadhiyo markan ay u ballansanaayeen xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Ugu dambeynse maalinimadkii shalay ahaa ayaa si toosa loogu gudbiyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynaha iyo fadhiisinkiisa, waxaana laga sugayaa tallaabada ay ka soo qaadaan iyo siduu xeerkani u gaadho golaha sharci dejinta oo markan ka dhigi doona mid sharciya. Xeerka kala xadaynta magaalada Hargeysa iyo weliba gobolada dalku waxa uu ahaa mid si weyn ay u tamaninayeen guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland oo markaan aaminsan inuu faa'iido badan u leeyahay, halka gees kale ay u arkayeen inuu yahay mid soo kordhin kara rabshad iyo muran. Waxaan se eegi doonaa waxa ka soo baxa, waxaanaynu ku wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay fi amaan.